Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Maanta waxaan doonayaa inaan sharxo qaybta saddexaad ee taxanaha sayniska mala-awaalka ah ee loo yaqaan The Hundred. 17 sano ka hor, Bellamy hooyadii waxay si qarsoodi ah u dhashay Octavia. Waxay la oynaysaa xanuun iyo raaxo la'aan, laakiin waxay diiday inay wacdo dhakhtar sababtoo ah ma jirto haweeney loo ogol yahay inay ilmo labaad ku dhasho markabka dushiisa. Bellamy wuxuu hubiyey in walaashiis ka yar ay fiican tahay dhalashada kadib oo uu daryeelay. Waxay ku qariyeen gudaha qol yar oo dhulka ah ka hor kormeere kasta. Octavia weligeed lama aysan kulmin dad aan ka ahayn walaalkeed iyo hooyadeed. 16kii sano ee ugu horreysay nolosheeda waxay ku xidhnayd qol, inta badanna sagxadda hoosteeda. Hooyadeed waxay sasabatay saraakiil sarsare, waxayna Bellamy uga heshay shaqo waardiye ah. Tani waxay siinaysaa xoogaa badbaado ah, laakiin ma aysan caawin Octavia kelinimada. Maalin maalmaha ka mid ah, qaar ka mid ah dhallinyaradu waxay abaabuleen xaflad xaafadeed, iyaga oo siinaya fursadda ugu habboon ee ay ku bixi lahayd iyada oo aan la ogaan. Bellamy waa waardiye, wuuna ilaalin karaa iyada. Sidaas darteed wuxuu u oggolaaday inay ku damaashaado fiidkii. Laakiin arrimuhu waxay khaldameen markii xafladda la joojiyey. Ilaalada ayaa u timid si ay u sugaan ammaankooda, laakiin waxay ku dhammaatay Octavia oo la qabtay. Natiijo ahaan, hooyadood waa la dilay, Bellamy waa laga saaray shaqadiisa, Octaviana waa la xiray. Hal sano kadib, taliyuhu wuxuu wacay Bellamy si uu ula hadlo si qarsoodi ah. Ilaa hadda Bellamy wuxuu ahaa ilaaliye keliya oo aan la kulmin walaashii in ka badan hal sano. Taliyuhu wuxuu u sheegay 100-ka qof ee loo dirayo dhulka iyo Octavia oo qayb ka ah. Wuxuu ogaa in Bellamy uusan ka tegi doonin walaashii keligeed oo uu samayn doono wax kasta si uu ula kulmo iyada. Sidaas darteed, si uu u raaco walaashii, taliyuhu wuxuu siiyey Bellamy bastoolad, wuxuuna ka codsaday inuu toogto guddoomiyaha. Bellamy ayaa ka faa'iidaystay fursadda oo hadda dhulka ayuu joogaa. Hadda xerada dhexdeeda wuxuu ogaaday in Octavia maqan tahay. Teendhooyinka oo dhan wuu baarbaaray, laakiinse uma eka inuu helayo iyada. Clark weli way ka xanaaqsan tahay jebinta raadiyaha, laakiin way ogolaatay inay ka caawiso sidii uu u heli lahaa walaashii. Dabadeed waxaan aragnaa Octavia oo kasoo toostay qol ay keeneen Grounderska. Marka ay aragtay in lafta jilibkeeda ay aad u kala go'an tahay, si lama filaan ah waxaa horteeda ka soo baxay Grounders. Ul kulul ayuu u adeegsanayaa si uu u weeraro, shaashaduna waa ay madoobaanaysaa. Mar kale iyo xerada, boqolku waxay abaabuleen olole baadigoob Bellamy amarkii. Finn wuu kacsan yahay sababtoo ah wuxuu bilaabay inuu jeclaado Clark, laakiin hadda oo ay Raven nafteeda halis u soo gelisay si ay ugu timaado, ma garanayo waxaa xiga. Wuxuu isku dayey inuu la hadlo Clark, laakiin way iska diiday sheekadiisa. Waxay rabtaa inay dib uga laabato iyadoo og in Raven ay isaga u baahan tahay si ka badan iyada. Dibadda, kooxdu waxay dareemaysaa dhowr nalal oo ifaya oo cirka ah. Waxay ogaadeen in nalalka ay yihiin meydadka dadka laga soo tuuray markabka. Bellamy ayaa ku eedaysan dhammaan dhimashada sababtoo ah haddii uusan tuuri lahayn raadiyaha, waxay ku wargelin lahaayeen markabka wakhtigii loogu talagalay. Ma doonayo inuu hadda ka hadlo taas, beddelkeedana wuxuu diiradda saarayaa raadinta Octavia. Finn wuxuu ku biirayaa kooxda raadinta halka Clark iyo Raven ay ka shaqaynayaan samaynta raadiyaha. In yar kadib, Octavia mar kale ayay toostay oo waxay aragtay in jilibkeeda la daweeyey. Waxaa soo baxday in Grounderskii ay aragtay markii hore uu isku dayayey inuu caawiyo. Sidaas oo ay tahay, way og tahay inaanay qolka joogi karin muddo dheer oo ay bilowday inay raadiso meel ay ka baxdo. Waxay derbiga ka heshay dhagax dabacsan oo waxay maamushay inay ka dusto meeshii yar ee u dhaxaysa. Tani waxay xusuusinaysaa dhammaan saacadaha ay ku qaadan jirtay qolka yar ee dhulka hoostiisa. Dhibkeeda ayay dib u soo xasuusanaysaa, laakiin way isdejisay. Aakhirkii bannaanka ayay u soo baxday oo ay carartay. Meel kale, kooxdu waxay helaysaa raadka Octavia oo waxay u raacayaan ilaa aagga Grounderska. Waxaa yaala haraagii lafaha bani'aadamka oo laga soo laalaadiyey geedaha si ay kuwa kale uga fogaadaan. Dadka intooda badan waxay ku soo noqdeen xerada iyaga oo aan doonayn in naftooda halis geliyaan, laakiin Bellamy, Jesper, Finn iyo dhowr kale oo saaxiibadood ah ayaa hore u sii socday. Dhanka kale, Raven iyo Clark waxay yimaadeen bakhaarka si ay u raadiyaan qaybo makaanig ah oo ay u baahan yihiin si ay u hagaajiyaan raadiyaha. Raven waxay Clark kala hadashay wax ku saabsan hooyadeed, laakiin niyadda kuma hayso inay dhegaysato. Kadib markay ogaatay in hooyadeed ay tahay sababta ka dambaysay dhimashada Jake, ma rabto inay ka fikirto iyada. Waxaa intaa dheer, naxdin layaab leh ayaa ka jirta Clark iyo Raven dhexdooda Finn dartii. Waxay heleen gaariga remote-ka ee carruurta oo leh dhammaan qaybaha loo baahan yahay ee raadiyaha. Intii ay hareeraha meelaha baarbaaraysay, Raven waxay heshay farshaxan oo bir ah oo deero laba madax leh oo ay kooxdu aragtay markii ugu horreysay ee ay soo degeen. Finn wuxuu u sameeyey Clark dhowr maalmood ka hor markay isjeclaadeen. Raven way og tahay in Finn uu keliya u sameeyo dadka uu jecel yahay oo waxay ogaatay inuu jeclaaday Clark ka hor imaatinkeeda. Bellamy iyo kooxda ayaa horey u socday markii mid ka mid ah saaxiibkood uu afduubtay nin Grounders ah oo ku dhuumaalaysanayay geedaha. Waxyar kadib waxaa soo weeraray dad kale oo badan oo Grounders ah, kuwaasoo aad uga xirfad badan iyaga. Bellamy waxa uu samayn karaa waa inuu naftiisa la baxsado oo uu rajaynaya inaanay cidna dilin. Si lama filaan ah, nin ayaa soo galay dabinkii Grounderska, waxaana lagu dilay laan fiiqan. Sidaasoo kale gabar ayaa sidoo kale la dilay. Meel u dhow, Octavia waxay aragtay saaxiibadeed oo waxay ku dhowdahay inay gaarto, laakiin Grounderskii horay u badbaadiyey ayaa joojiyey. Wuu dejiyey oo uu ku soo celiyey meeshii ay ku dhuumanayeen. Octavia waxay ogaatay inuu isku dayayey inuu ka badbaadiyo Grounderska kale ee dilayey saaxiibadeed, sidaas darteed ma aysan diidin marka uu dib u soo celinayey. Markii socodka ku daashay xitaa wuu soo qaaday. Octavia waxay isku dayday inay la hadasho, laakiin uma uusan jawaabin, taasoo ka dhigtay inay rumaysato inuusan fahmin luuqadooda. Meesha uu ku dhuumanayo ayuu silsilado ku xiray si aanay mar kale uga cararin. Mar kale iyo kaynta, Bellamy iyo kooxda waxaa ku hareeraysan Grounderska. Waxay ilbiriqsyo u jiraan in la weeraro, balse buun colaadeed ayaa yeeray oo qof walba uga digeeyey ceeryaamo sun ah oo soo socota. Grounderskii way carareen iyagoo argagaxsan. Mar haddii aanay haysan waqti ay ku helaan meel nabdoon, waxay galeen teendho hoosteeda, waxayna rajaynayaan badbaado. Dhowr daqiiqo kadib waxay u soo baxeen bannaanka oo ay ogaadeen in ceeryaamada sunta ah ay been ahayd. Dabadeed Bellamy wuxuu ogaanayaa Grounderskii badbaadiyey Octavia. Wuxuu raacayaa ninkii ilaa meesha uu ku dhunto. Way iska caddahay in ninku ka caawinayo inay helaan iyada, laakiin kooxdu ma fahansana. Mar kale iyo bakhaarka, gabdhuhu waxay heleen wixii ay raadinayeen oo waxay ku noqdeen xerada. Clark waxay ogaatay in Raven ay ka aamusan tahay sidii caadiga ahayd oo ay weydiisay waxa qaldan. Raven ayaa u timid si toos ah oo weydiisay inay xiriir la leedahay Finn iyo in kale. Clark way aamustay, laakiin waxay keliya xaqiijinaysaa shakiga Raven. Waxay aad ugu dheggan tahay Finn oo dan kama laha inuu khiyaameeyey. Taa beddelkeeda waxay rabtaa inay iska ilowdo oo ay sii ahaato saaxiibtiis. Goobta dhuumashada, Groundersku wuxuu ku soo noqday Octavia, laakiin way garaacday ka hor intuusan wax dhibaato ah geysan. Islamarkaas Bellamy iyo kooxda ayaa yimid oo ka furfuray silsiladaha. Bellamy wuxuu rabaa inuu dilo Grounderska, laakiin Octavia ayaa joojisay isaga. Si lama filaan ah, ninka ayaa soo kacay oo Finn xabadka kaga dhuftay mindi ka hor intuusan suuxin. Finn wuxuu arkay buun ka soo dhacay ninka, taasoo macnaheedu yahay inuu ahaa ninkii ka badbaadiyey Grounderska kale. Kooxda ayaa garaacday oo afduub ahaan u haysata. Waxay ula yaaceen kaamka iyagoo wata Finn oo dhaawacmay. Clark iyo Finn labaduba way naxeen, sababtoo ah mididu waxay weli ku jirtaa jirkiisa. Waxay u baahan yihiin inay hadda la hadlaan Abby in ka badan sidii hore, sababtoo ah Clark ma badbaadin karto Finn khibradda hooyadeed la'aanteed. Raven waxay si adag uga shaqaynaysaa sidii ay u hagaajin lahayd raadiyaha, maadaama ay haysato dhammaan qaybaha looga baahan yahay. Dhanka kale, golahu wuxuu ku guda jiraa dhegaysi uu kaga hadlayo dembiga ay Abby gashay. Wax kasta oo ay samaysay waxaa lagu mutaysanayaa dil, laakiin maadaama khibraddeeda caafimaad looga baahan yahay markabka, dembiyadeeda oo dhan waa la cafiyey. Sidaas oo ay tahay, waa laga xayuubiyey xubinnimadii golaha. Abby waxay ku doodaysaa in tooshkii ay shalay arkeen uu ahaa calaamad ka timid dadka dhulka jooga. Ken wuxuu weydiisanayaa inay joojiso dhammaan fikradaha shirqoolka ah, laakiin islamarkiiba waxay maqleen raadiyaha. Raven ayaa ugu dambayntii la soo xidhiidhay markabka, codkeedana waxaa laga maqlayaa markabka oo dhan marka ay sheegtay in dhulka la degi karo. Qof kasta oo golaha ku jira wuu argagaxayaa, mana garanayo waxa ay tahay inay hadda sameeyaan. Clark waxay ka hadlaysaa dhinaca kale, iyada oo weydiisanaysa hooyadeed caawimo si ay u badbaadiso Finn. Iyadoo qof walba uu aad u faraxsan yahay ayaa guddoomiyaha wuxuu ogaaday inuu wiilkiisu dhintay. Waxa uu u ogolaanayaa Abby inay la hadasho Clark oo uu baxayaa si uu isu fagaareeyo. Isla mar ahaanta, Bellamy iyo kooxdiisii waxay xerada keeneen Grounderskii oo ay xirxireen. Waxay rabaan inay u adeegsadaan inay wax badan ka ogaadaan dadkiisa si ay ugu diyaargaroobaan weerarka soo socda. Clark iyo Raven way isnadiifiyeen iyagoo isu diyaarinaya inay midida ka soo saaraan Finn. Si kastaba ha ahaatee, nidaamku waa in si sax ah loo sameeyaa si uu u noolaado. Isgaarsiinta dhinaca kale ayaa go'day dhowr jeer inta lagu guda jiro hawsha, taasoo adkaysay. Qolka dhexdiisa, Bellamy wuxuu xiray Grounderska Octavia oo aan rabin. Waxay ka codsatay inuu ninka sii daayo sababtoo ah wuxuu badbaadiyey nolosheeda, laakiin Bellamy ma dhegaysan. Tani wuxuu u samaynayaa dadkiisa ee maaha walaashiisa oo keliya. Dabadeed waxaan aragnaa Diana oo ahayd guddoomiyihii hore ee markabka oo ay dadku ka codeeyeen. Waxay ku wargelisay guddoomiyaha in dadku ay aad uga caroodeen geerida dadkooda dilka lagu fuliyey, iyadoo ay jirtay hab kale oo ay ku noolaan karaan. Inkastoo guddoomiyaha uusan jeclayn iyada, haddana wuxuu oggolaaday inuu si nadiif ah ugu yimaado dadka. Xerada, Clark waxay ka soo saartay mindida laabta Finn. Onkod lama filaan ah ayaa keenay inuu ka soo dhaco miiska, laakiin nidaamku waa lagu guulaystay. Ugu dambayntii Clark ayaa toshay nabarka oo badbaadisay nolosha Finn. Intaa kadib Abby waxay doonaysaa inay la hadasho gabadheeda, laakiin Clark way diiday inay dhegaysato. Bellamy wuxuu baarbaarayaa alaabta Grounderska, wuxuuna helay sanduuq dhir ah oo uu weheliyo buug xusuus qor ah. Buuggu wuxuu ka kooban yahay sawirada kaamka, kaynta iyo mid ka mid ah Octavia. Waxaa kale oo ku yaala tirada dadka ku dhintay xerada. Clark waxay timid qolka si ay u weydiisato Bellamy inuu iska sii daayo Grounderska, hadday isaga sii haystaanna ay dadkiisu caroon doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Bellamy ma danaynayo waxa ka dambeeya. Wuxuu u malaynayaa in Grounderska ay hal dhinac ka soo weerari doonaan oo sida keliya ee lagu joojin karaa ay tahay in loo diyaargaroobo. Si lama filaan ah, Finn wuxuu galay qalqal. Gabdhihii ayaa argagaxay markii ay ogaadeen in midida lagu dhuftay ay sumaysan tahay. Dhanka kale, Ken ayaa ah kan aadka u dhibsaday soo bandhigidda in dhulka uu yahay mid la degi karo. Wuxuu isku eedeeyey inuu 300 oo qof u dilay sabab la'aan. Haddii keliya uu sugi lahaa dhowr saacadood oo kale, dhimashadaas waa laga baaqsan lahaa.
Dadku sidoo kale ayay dareemayaan oo waxayna isku dayeen inay weeraraan isaga. Guddoomiyaha ayaa qof walba joojiyey oo wuxuu qabanayaa kulan uu la yeeshay dadka caadiga ah. Wuxuu rabaa inuu raaco waddadii Jake oo aan been ka dhex sheegin golaha iyo dadweynaha. Gudaha shirka wuxuu u sheegay wax walba oo ku saabsan boqolka iyo sida uu dhulka u saameeyey iyaga. Wuxuu sidoo kale ku andacoonayaa in dilka eheladooda ay ku iibsadeen waqti, sababtoo ah ma aysan awoodin inay dhulka soo galaan heerka hadda. Weli dadku ma rumaysna golaha, maadaama ay aaminsan yihiin oo ay raacaan Diana. Guddoomiyuhu wuxuu ku bedelayaa Abi iyada. Marka ay dadka ka codsatay in la taageero, way oggolaadeen oo golaha ayay gacan siiyeen. Laakiin markaa waxaan aragnaa Diana oo la wadaagaysa xiriirka indhaha mid ka mid ah dadka oo ahaa mudaharaadihii koowaad. Waxa ay qorsheeyeen inay buuq sameeyaan si iyada golaha loogu soo daro, fikradduna waa ay hirgashay. Marka xaaladda Finn ay kasii darto, Clark waxay u ordaysaa Grounderska oo ay ka baryaysaa inuu u sheego halka daawada ka hortagga ay taal. Dhirta ayay hordhigaysaa iyadoo ka baryaysa inuu doorto. Marka uu hadli waayo, Bellamy wuxuu ku jirtilayaa suunka. Octavia waxay isku dayeysaa intii karaankeeda ah inay joojiso, laakiin xitaa Clark waxay taageeraysaa Bellamy ilaa inta ay helayso daawada ka hortagga. Raven arrinta gacmaheeda ayay ku qabatay oo waxay koronto ku qabatay Grounderska aan garabka haysan. Weli nin kuma hadlin. Ugu dambeyntii Octavia waxay qaadatay midi oo ay isgoysay. Grounders kuma arki karo iyada oo dhaawacan, marka wuxuu u tilmaamayaa daawada. Kadib markii Finn la siiyey daawada, wuu seexday. Abi waxay ugu dambeyntii heshay fursad ay kula hadasho Clark oo waxay weydiisay waxa qaldan. Afkii ayaa juuda gabay markii ay Clark ku eedaysay dhimashada aabaheed Jake. Abi ma dafiri karto, laakiin waxay ku adkaysanaysaa inay u sheegtay guddoomiyaha oo keliya, sababtoo ah waxay rabtay inuu kala hadlo Jake inuu sameeyo wax aan sharci ahayn. Weli Clark ma cafin karto iyada. Qolka dhexdiisa, Octavia waxay nadiifinaysaa nabarka Grounderska markaas oo si hoose uu ugu yiri mahadsanid, isagoo caddaynaya inuu fahmi karo luuqadooda. Si kastaba ha ahaatee, Octavia lama sii joogi karto isaga muddo dheer, sababtoo ah walaalkeed ayaa isha ku haya iyaga. Isla markaana Finn ayaa soo toosaya, wuxuu la kulmayaa Clark kadibna saaxiibtiis Raven. Ma rabto inay soo dhex gasho labadooda dhexdooda maadaama Raven ay la joogto. Markabka dushiisa, shirka golaha ayaa dhacay si looga doodo tallaabada xigta. Waa inay bilaabaan mashruuca dejinta dadka, hab dhulka loogu soo dejinayo dhammaan dadka saaran markabka. Si kastaba ha ahaatee, way dhib badan tahay, sababtoo ah dadku waa in ka badan 2000, waxaana la hayaa 700 oo maraakiib ah oo keliya. Muuqaalka halkan ayuu ku eg yahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.